Dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha, waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya.
Aad gacan ku siisaan waxa wax la mid hadday muuqaal iska daa ficila muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan.
Maqal ma jira asxaabe.
Fanaanka og
Haddaa ogaalahay tiimkaasoo inaa ka hadlaysiin leefkiin maba soo kori laheenba.
War fanaankeena raalli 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 soo dhawow.
Sababta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan aad kala ilaalin wadaag. Waaya, waxaan kaa mahad celinayaa sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin oo muuqaal kasta aad soo dhigo 20,000 ay u gaarsiisiin. Si lamid ah marka sidaas waxaan furtay application loo yaqaano Kik. Dhab ahaan dadka soo boqo yar yihiin marka loo fiiriyo YouTube kana way badan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa inaad 50,000 oo followers gaarsiisiin amba 10,000 xataa. Waa kana appka si kahonis eeda ku qoran, isoo follow garay insha Allah guys. Waa mahadsantahay. Halkaas live ka bilaabi rabaa. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, maxaa cusub? Update-kii ugu dambeeyay, kiisaskii la xiriiray dilkii wiilkii tiimkaasow ee dileen, xaaladda Garoowe, kii Garoowe lagu dilay iyo Jabra oo gurigiisa ama hoteelku ka degan Garowe lagu weerari rabo, xabsina la dhigi rabo. Koobka kafeega soo shubo. Waxaa ku haya update-yadii ugu dambeeyay ku saabsan dilalkii tiimkaasow iyo weliba kuwii kale ka jawaabayay ee dhex maray ee Garowe ka dhacay. Jabra waa taqaanin yarkan oo ah yarka waxaan dhan ay ka bilaabatay, isla markaasina 5 bilood ka hor waa yarkii inta Muqdisho tegay gabdhihii isku haystay Muqdisho anaa le anaa iskale dartiisa isku dagaalamay, macnaha dagaalkaas isagoo ka bilowday. Haddaba Jabra Garowe uu degan yahay, markay hotel uu ka degan yahay waxaa la leeyahay waxaa macquul hotelka in lagala baxo oo Jabra xabsi la dhigo. Ogow sababta: waxay heshiiyeen odayaasha iyo siyaasiyiinta labada qabiil, tiimkaasoo qabiilka kasoo jeedaan iyo kuwii Garowe wiilka ugu aaraya ama wiilkan qabiilku kasoo jeedo. Waxaa lagu heshiiyey si dabkan loo damiyo in odayaasha Nairobi joogana ay xirxirtaan tiimkaasow, kuwa Garowe joogana waxaa lagu heshiiyey kuwii wiilkii timaha ka jaray Garowe ku dilay ayagoo le wiilkan ugu aaraynaa in ayagana ay xirxirtaan kuwa foodada wado. Waa taageersanahan saa marka loo fiiriyo, waa waxa keliya oo dabkan ku dami karo. Jabra marka waa loo hanjabay. Waa kana taliyaha booliiska Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo leh tiktokerada Garowe jooga ka bilaabayna, xabsi aan dhigana. Yacni Jabra markii tiktokerada Garowe laga hadlo waa ninka ugu horeeya isaga faastiu soo galaya. Ha marka xabsiyaa bilaaba rabo, hotel oo degan yahay wiilkan, yani guri caadi xataa ma degno. Waxaa leeyahay marka hoteelkii oo degnaay ayaa laga baqayaa in gudaha lagu galo, la weeraro, lagala baxo halkaasi. Maxaa yeelay heshiiska laba dhinac ay galeen wuu dhaqan geli rabaa. Heshiiska heshiis wanaagsan waaye in odayaasha Nairobi ay xirtaan tiimkaasow, kuwaana kuwa Garowe jooga ay xirtaan. Wallahi waa waxa keliya oo kusoo dhamaan kara waa dagaaladan. Habeen horaa u dambeysay tiimkaasow wiil inta dileen muuqaal ka duubeen. Garowna waxaa ka dhacay mid kaloo lagu jawaabayo, wiilkan ayaa isaga inta la qabta timaha laga xiray. Marka arrintan haddii sida hadda lagu heshiiyey ee noqobayso, waxaa waaye wax ma suurtagelayaan. Waa kana
Ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan.
Taliyaha booliiska oo hanjabayo waa daawa doonaa muuqaaladaas iyo wasiirka arrimaha gudaha gadaala marsanaynaa. TikTok waxaa ka bilaabma challenge ah in inta dhar laiska soo buuxiyo tiimgaasoo la iska dhigo. Soomaali ma celin kartid haddaad aad Soomaali ah mataqaanaa ka adkaana may. Hadda tiimkaasoogi aa laheedeen Nairobi awood ku leeyihiin. Ha ha ha, dadka challengegaa sameynaya ma aamina Nairobi joogaan. Nairobi joogaan. Haddaa dhahda marka qof kasta ani waan dilayaa, qof kastoo soo caayo, war caydan waa loo dul qaataa, war waa la is caayaa. Aniga youtuber intaasoo sana ahay, kumati walbo caaya wallaahi bilaa loo faasaara. Qofka ma i daawad, ma isoo gala YouTube-kayga, wuxuu rabo sheegi karaa. Qofku waa xor. Fiiri, adduunka intaa joogto laba arrin ogolow: mucaaradna ogolow, muxaafidna ogolow. Laakiin ha dhihi keliya aniga caay ma rabo, ma lii cayn karo. Hadda waa kaa dadkii bulaacada la isku furay. Dadkii fiiri inta barkilna soo xirtaa tiimkaasow ala leeyahay, Nairobina joogaan.
Dadkan dee Nairobi joogaan mid kamid a marka wixii dadkaasi waxaa sameynaya dharka xirinayo caloolo weyn isku yeelayo tiimkaas dhaajinayo Wajeerow aad waxaa le Wajeer waa cararta miya, waa baxsanay sooma, wuxuu dhahan Wajeer danteeda waa Nairobi na imaana, waaba si in adag yaabo. Yani Soomaali ma ka adkaa kartid wallahi, Soomaali, Ingiriis, Italyaani ka adkaa waay.
Bal ada ninkan weyn wuxuu soo qoray la akhriyo. Wajeer markaa imaade ayaa soo booteynaysaa. Hee, warniyo runtaa kuu sheegaa, ragnimada loo dhishtaa, ma fahante? Anigana Wajeer danteyda u imaano, Wajeer ciddiga xigtana ma jirto niyo. Wajeer hooyaday macana u imaan, ma fahante? Nairobina waan tagaa waana kasoo laabtaa. Hadda meeshaan dan yaraa u imaanay Nairobi, birmaa biridam waan kula joogaa. Abti, runtaa kuu sheegaa, hadda madaxweynaha raabkaa la hadlay Sharmboy. Sharmboy tiimkaana saa soo asaasay, tiimkaad saan wade Sharmboy soo asaasay, ma fahmaysaa? Anigana had madaxweynaha tiimkaana laga dhigay, maadaama hadda laba tiim loo kala baxee, tiim Sow iyo tiimkaazo. Ana hadda tiimkaana madaxweyne ah, ma fahmaysaa? Madaxweynaha tiim Sow ani waa. Marka igi dhammaa waa ku dhiilaaniyo, nin cabsadana cid cabsadana kama soo jeediniyo. Runtaa kuu sheegaa, igi dhammaa waxa ku dhalan loosee.
Yacni dadkan Soomaaliyeed ma laga adkaan karo. Tiimkaasi waxay dhaheen Soomaali qofkii Nairobi joogo ee tiimkaasi wax ka sheeg waa dilaynaa, soo ma dhihin? Hadda dadka dhan aad daawatay Nairobi joogaan, xitaa waxaa ujeeda wiil inta locationka furtay isla markaasina leh waa kana Nairobi dhex fadhiya, kaale wax iga qaada. Dadka looma talin karo, dadka dhan baa la dilaa ama dadka dhan dili kartaa leh ama marka muta waa may. Marka dadka xuraha laga dhigo, dadka waxay rabaan ha sheegaan, qofkii wax caytamo. War dimuqraadiyadda way fiicanta. War aniga waan ogolahay xataa qof iga soo horjeeda live inta iima inuu cay waa ogolaa, because waxaan ahayn ma noqonay ay caydaas waxba iga bedelayso. Marka update idinka daba geerayo, Jabra xabsi ayuu wajihi rabaa, tiimkaasuna Nairobi lagu xirxiri rabaa, maadaama dowladda Kenya ay soo saartay in dadkaas wanted ay yihiin, maadaama dowladda Kenya lagu dacway kuwana waxaa la ku weyn qabsada leh. Waxay la daawatiin taliyaha Booliska Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hanjabayo oo leh tiktokerada Garowe xirxirina iyo muuqaalada ugu dambeeyay koobka kafee soo shubo. Marka muuqaaladan isdaado sida aragta in Jabra xabsi lagu ridi doono. Comment fikirkaaga.
Dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha, waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimadana ku ficnayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falkaa ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini'aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Walayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankan waa lainooku sheegay mas-uuliyadda la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhalinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan, inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fudayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga si aynu uga wada shaqaynayno u ilaalino. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha, waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Taas ciidamada waa maqanayaa, qaybtii waa joogtaa, dadkaasna hal qof ma maqnaan karo, kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga la horkeeno.
Ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas-uuliyiin dadka matisha baa joogta. Siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal Ay soo dhigaan siday wax uga qabteen uga dhiidhiyeen arrintaa iyada oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax la mid a hadday muuqaal iska daa ficila muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyeed cusub oo xawilaad ah, waa ka sii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanaya. Dadka falkaa lagu helay inay ka qayb qaateen ama geysteen, ciidanku waa ka howlgaleen amnigu, waana la hayaa qaybtood, qaybna waa lagu daba jiraa, waa la qabanaya haddii ilaa idinka dhigo. Guud ahaan taasi waxa weeye waxqabadka ciidanku amnigu uu qabtay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee maanta waa loo wada joogaa. Odayaasha dhaqanku annagu magacyo u kala yeeli mayno, waa odayaal reer Puntland guud ahaantood. Amnigoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda, naftooda iyo maalkoodaba. Annaga waxay noo tii, lakin waxay isugu timaadeen waa dab munaafaqshiday mu'min baa ku gubta. Maalin walbana waxa ay wax la mid ah odayaasha dhaqanka kusoo kufaya ama ku dhacaya. Runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Si wanaagsan baad u maamushaan, si wanaagsan baad ugu dhegan nugushihiin, si wanaagsan baa ciidanka iyo amnigaba ugala shaqaysaan. Haddana waxyaalaha inagu cusubay guud ahaan wax amnigeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna wax yeeli kara maaha. Waa waxaynu sidaa looga ballamay halkaas sida qurux badan ee looga hadlay u baahan inaad nagala shaqaysaan amniga oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax la mid a hadday muuqaal iska daa ficila muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyeed cusub oo xawilaad ah, waa ka sii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanaya. Taa iyada ah waxaan ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas'uuliyiin dadka matisha baa joogta. Siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal ay soo dhigaan siday wax uga qabteen uga dhiidhiyeen arrintaa iyada ah. Halkanna sidaa oo halkaa maanta uga dhacayso iyo ficilka intaanu gacanta ku haynay inta aanu jecel lahay oo dambe aan ku aragnaba uga qaybin, waxay noqonaysaa wax madal iman doona haddii Ilaa idinka dhigo, iyadoo maxkamadaysan haddii Ilaa idinka dhigo. Waayo dhaqan ahaan iyo jiritaan ahaan Puntland waxa ay dhaqan wax lagu yaqaanana maaha, wax nagu soo kordho cusub weeye. Haddeer sidaa looga ballameen insha Allah billahi kanana waxaan u xilkayaga aanu leenahay iyo mas'uuliyaddeeda u qaadnay inaanu say tahay wax uga qabanno haddii Ilaa idinka dhigo. Keliya waxaan idinka codsanaynaa annagu raaligelin laba beelo iyo waxaa odhan mayne, waxaanu leenahay nagu soo wargeliya keliya waxay aad aragtaan oo faldembiyeedka lug ku yeelanaya ama dadka magacyadiisa kala qayqaybinaya. Ilaahay baa mid ka dhigay horumarkooda iyo dadnimadooda iyo horsocodkoodana waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab yeelanaa insha Allah billahi. Gardarrana ciddan qaadan mayse. Wuxuu inoo yahay dad fayrisa oo xun oo qalad qalad ku saxaya, kana yeeli mayno taa iyada ah. Waxaanu u midaysannahay guud ahaan gacmaha isku qabsanaynaa, waxqabad buuxa iyo xog buuxda ina booliiska soo siisaan.
Xaddhaafka noqotay ee labada beelood Majeerteen iyo Ogaadeen waxa wada waa bini aadamka intii ugu xumayd, ugu akhasunaasanayd, ugu dullisanayd, wax kaste oo xumaani ay ku idlayd ama ay dusha ka saaray. Midaan magaciisa qori aqoonin oo taleefon xun helay oo loo furay, maxaanku idhaahdaa, ama Facebook ama TikTok loo furay, ayaa inta iska soo fadhiista ayuu wuxuu leeyahay ree hebel laaya, ree hebel saan yeela. War in layslaayo ayaa xitaa dhaanta waxa socda, in laysdilo, laysku baaba'o oo si loo kala food qaado ayaa waxay 1001 jeer dhaantaa. Aniga aragtidayda waxaan ceebta iyo gunnimada ah ee aan taariikhda ka hadhayn ee haddana duubmaya eeg ee wada dhaxalka ah ee intii idin necbayd oo dhan idinka faa'iidaysatay, ee sida ay yacni loogu faraxsan yahay, loogu maaragtay jeexinayo, ku socda loo hayo. War mid aan magaciisaba qori aqoonin baa ku soco laleeyahay markuu arko yani waxyaalaha meesha ka socda. Wacalaykum asalaam, soo dhawo akhi. Wuu yani wuxuu ismoodayaa kii keli ahaa, asagaana dadka ugu xun, kuwa lacagaha diraya ee maxaanku idhahdaa ama TikTok ama Facebook ama meel kale ka qaylinayaahi, mid nin ku hagaagi kara kuma jiro. Carruurta iyo ilmaha yaryarka ah ee jooga magaalooyinka ee la ereryanayo intaasay waxay u arkaan wanaag iyo guul. In wiil yar oo miskiin ah inta la qabto, la gargaraaco, la jugeeyo, maxaa laga faa'iidaya? War ninka raggu dilka ayuu ku fiican yahay, dil buu geyaa, in la dilo, Ayaa wax walba ay kaga yani maarata fiican tahay waxa hadda socda. Wixii Garowe ka dhacayaan arkaynay, tii balaayadan oo dhan ay ka bilaabatay ee Nairobi baan arkaynay, shan lix dhacdo oo kale ayaynu arkaynaa oo baraha bulshada la wareejinayo. Kolba mid ayaa meel inta lagu qabta yaa maxaanku la jugaynayaa, xoogaa muuqaal xun baa laga soo duubayaa. Maxaa waxaas laga faa'iidaya? War ceebta iyo gunnimadan iyo fadeexadan iyo foolxumadan xaggee see rabtaan inaad Soomaali ugu dhex noolaataan? See rabtaan in aad u noqotaan dad ummadaha la mid ah? Ma waxaad kari weydeen oo aad isdhammaantiinba labadan reer ee cawaanta ah ee xayawaanka nooca ugu sii liita ka liita ee xumaanfalayaashoodii ilaa iyo hadda aan lahaynin cid ka hadasha maxay tahay? Maad ku qanacsan tihiin xumaanta intaa la egeed indhex taalla maxay tahay? Haddaabaad saa isu necab tihiin oo cadaawadda iyo gunnimada intaa la ege ay dhexdiina taallo, dee isu badheedha. Maxaad ma kasta isu soo horumarinaysaa? Aaway culimadiinnii, aaway odayaashiinnii, aaway waxgaradkiinnii, aaway intiinnii yacni ummaddan hor socotay?
Waxyaalihii ka dhacay Kenya, marka hore waxaan leenahay waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Runtiina ma aaminsanin in tahay heshiis bulsho ama mid dowladeed ama mid shakhsiyaad kooban ay ku kaceen. Waxaan kaloo leeyahay midda ka dhacaysa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ama Puntland, iyadana waa sidaasoo kale, dad wax magarata ah ayaa falalka noocaas oo kale ku kacaya. Iyadana waa runta waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa ka daagma ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Puntland ahaan. Runtii waxaan jecel lahay dadkan Soomaalida ah oo waddankan isugu yimi dhammaantood inay amni ku wada noolaadaan, gaar ahaan caasimadda. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo aan cidna maanta lagu calaamadin karin leedahay. Qof kastaa jooga, qof kastaa degan. Haddii markay khaladaad dhacaan, ay ka dhacaan waxyaalaha hadda laga sheegayo social mediaha oo la wadwado oo qof walba meesha uu jecel yahay la aadayo, inaan lagu kadsoomin oo aan run loo malayntooda dambe. Caasimaddu waa hooyo dadka dhan isugu wada yimaadeen, dadka dhan wada ururisay. Haddii marka khalad ka dhaco, magaalooyinka kaleba waa ka dhaca khaladaadku. Meel maanta aan wax ka dhici karin ma jiro. Xaramka Ilahay wax ka dhacaan, iska daa meelaha ka sokeeya. Marka waxaa la rabaa wax walba xal bay leeyihiin. Waxaa la wixii dhacay xal baan u haynaa, insha Allah u helaynaa haddii lahaydno. Khaladaadkii dhacana insha Allah soo noqon maayaan. Haddana wixii khaladaadka sameeyey waa laga daba tegey, gacan bayna ku jiraan amni in wax.
Maqal ma jira asxaabe?
Fanaanka og
Haddaa ogaalahay tiimkaasoo inaa ka hadlaysin leefkiin maba soo kori laheenba.
War fanaankeena raalli raalli raalli, soo dhawow.
Sababtoo midaa idiin sheegaa, dhegeyso, midaa idiin sheega, qurux weliil, midaa idiin sheegaa. Ummaddu waxaa jira ummad xoog leh laakiin fayow, caqlina ku darsada. Xoog iyo caqli markaa isku darsato aad buu fiican tahay, soo maaha? Laakiinse aniga geesinimo uma arko in intii qof lagu goobto haddana video laga soo duubo. Xataa qof haddaa ku goobatid dil, laakiin inaad video ka soo duubtid, sababto adiga waa hilmaamaysaa, laakiin internetka ma hilmaamayo. Geesinimo uma arko taas. So runtaa sheegaa, aniga waxaa aaminsanahay dhalinyartaas ninka ka sii xataa ayaga ka sheekeynaya xitaa ka sii aqli xun, ka sii aqli xun.
Yeah.
Why? Because intaad sii wadwadid ama video qofka aad sii baafinaysid, meel kale aad sii geynaysid, nin caqli lahayn oo asaga maskaxdiisa aysan fadhina magac u sii yeelaysaa. 100% dhalinyartaas waxay sameeyeen way ku qaldan yihiin. Magaca qabiilkooda anigu ma haysto magaca qabiilkooda. Qabiil kasta qof xun iyo qof fiican buu leeyahay. Dhalinyartaas waxa ay sameeyeenna qabiilkooda dusha ma u saarna oo qabiilkooda qaladkaas ma lahan, laakiinse ayakaa shakhsi shakhsi u kala leh, ayakaa shakhsi shakhsi qaladkaas u geystay. Haddaa nin raga ka cadgoosanaysay laba mid waayo. Aniga waxaa la yaabanahayna adduunka wax la ysaga cadgoostaa jira. Haddaa maanta qurux kudhiilo intaa u imaado aan dhaho nolosha waxaasaa ka sameeyey, aqoonta intaasaa ka gaaray, ragatinimada intaasaa ka gaaray, reer baa ii dhisan, ani adiga isku level ma nihin, dadkaa la socdo fiiri, meeshaa fadhiyo fiiri. Waxaasaa nimanka ragga ay ku tartamaan si qof walba heerka nolosha ka gaaray ay iska tusaan. Laakiinse ayadoo la joogo waddan oo 40kii sano la soo dhaafa nabad ka jirto, waxbarashadiisa free ee tahay, horumarkiisa ganacsi, haddaa wax walba aad sameynaysid meel weyn ku gaari, meel weyn aad ku gaari kartid.
Qurux ku dhiigle oo intuu wadankaas wax ka bartay laftirkiisa uu ka tegay ilaa Ingiriiska uu sii gaaray, ayadoo fursadahaas ay kuu bannaan yihiin. Wiil yar oo internetka soo gala oo asaga xataa laftirkiisa qaldan oo laba beri internetka ka hadlay, aan intaa meel usoo kortiina leedahay Nairobi ka taliya. Ana runta idiin sheegaa, Nairobi waxaa ka taliya dadka wadankaas kale. Nairobi waxaa ka taliya ninka hanti u haysta. Nairobi waxaa ka taliya ninka caqlila si loogu noolaada yaqaana. Laakiinse 100% dhalinyartaas waxay sameeyaan way qaldan yihiin. Haddaa qabiilkooda ku jiri lahayn, waxaa dhihi lahay maba naga mid ahan kuwan, wallaahi bilaah, sababta magaca dadkooda inay ku dheeleen.
Maalin waa fahnaa, saaxiib.
Lahaa ogaadeen saqiirkeena iyo kabiirkeena. Tiimkaazow, tiimkaazow, waatana, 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 waatana. Dabeelaha wilu marka dhaqaaqa. Lama dhaanto, lamana dhadhamiyo, libinteena nolol uma baahno, laclaac iyo biqi uma baahno, lahibooyi hurdada maladiya ama iidhuma laamaha ama dhurwaaga iidhuma kama baqo, leer kama baqo, jeejees madaal iidhuma laamaha ama dhurwaaga iidhuma libaaxo ma baqo, leer kama baqo, jeejees madaal. Maanta farxad banaanta, maanta, maanta farxad banaanta, maanta, maanta. Maanta farxad banaanta, maanta gushi ka baala jaray majeerta is not easy. Ama iidhuma laamaha ama dhurwaaga iidhuma libaaxo ma baqo, leer kama baqo, jeejees madaal ama iidhuma laamaha ama dhurwaaga iidhuma libaaxo kama baqo, leer kama baqo, jeejees madaal.